Waa Israa'iil. Waxay ka mid tahay dowladaha adduunyada ugu magaca weyn leh oo ugu awoodda badan leh. Waxaannu leenahay waa mahadsantiin. In ciidamada amnigu guri kasta ma geli karaan, albaab kasta isma taagi karaan. Giddigeen wada bilays baynu nahay. Waxaynu nahay dad gobonnimadooda ilaashanaya. Waa soo samirteen, waa dulqaadateen, waynu adkaysannay. 34 sannadood ayaynu adkaysanaynay. Maanta Somaliland dhallinyarada iga soo hor jeedaa 75% waddankan markii la xoreeyey ama may dhalan ama markaasay barbaarayeen. 34-kaas sannadood Somaliland cadaadis badan bay la kulantay, xasad badan bay la kulantay, laakiinse waxaynu kaga gudubnay adkaysi iyo dulqaad iyo innagoo isdhiibi weynay oo ogaanay xorriyaddeenna in dhiig badan igu soo daatay. Maanta waxaynu ugu mahadnaqaynaa Allahayna abuurtay. Waxaynu leenahay Ilaahay baynu maanta inaynu u mahadnaqno ayaynu xaq laynoogu leeyey, oo salaatu shukri tukanno oo duco badan akhrino. Intaa haddii aan dhaafo, waxa mudan inaynu aad iyo aad iyana u ogaanno oo ku ixtiraamno oo ugu ducayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Ilaahay u rumeeyey ballankii uu qaaday markii xukunka uu qabtay, uhi sanadka ugu horreeya waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan ictiraafkii keeno. Tii baa Ilaahay u dhabeeyey. Waxaannu leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, waana ducaysan tahay, Allah ha ku barakeeyo. Waxa kalooynu mahadnaqaynaa madaxdii soo martay waddankan, kuwii noolaa dhintayna waxaanu Allah u naxariisto, kuwa noola waxaanu leenahay Allah idin karaameeyo. Meel wacan bay nin weliba soo gaadhsiiyey. Fariintan diraya waxa weeye, reer Somaliland ow, halkaa waxaynu ku soo gaadhnay midnimo iyo walaalnimo. Maanta maalin aynu uga baahi badannahay inaynu midowno ma jirto. Waxaynu ku soo gaadhnay oo adduunyadu maanta inagu aqoonsatay waxa weeye inaynu nahay dad qarannimadan ka dhab tahay oo u adkaystay. Waxa laynagu mutaystay iyadoon dhaqaalo aan layna siinin, iyadoo adduunyadu waxtar badan aanna siinin, dad isnidaamiyey, doorashooyin qabsaday, ugu qiimo badan tahay amnigooda inay ilaashiyaan. Waxaan idinkula talinayaa oo idinkula dardaarmaya in ciidamada amnigu guri kasta ma geli karaan, albaab kasta isma taagi karaan. Giddigeen wada bilays baynu nahay. Waxaynu nahay dad gobonnimadooda ilaashanaya. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa dowladdaa ugu horraysay ee ayna ictiraaftay, waa Israa'iil. Waxay ka mid tahay dowladaha adduunyada ugu magaca weyn leh oo ugu awoodda badan leh. Waxaannu leenahay waa mahadsantiin. Cid allaale ciddii kale ee cilaaqaad wanaagsan aynu la yeelanayna diyaar baynu nahay. Somaliland aqoonsigeedu cid ay cadaawad u haysaa ma jirto. Iminkaba jiiraankeenna walaalnimo, ixtiraam iyo wada shaqan baynu ku wada nool lahay, waana ku dhowraynaa, waana ku ixtiraamaynaa. Ciddii iyadu ina colaadinaysa, colaadda iyada waxay ku faa'idaysaa ku faa'iido. Innagu adduunyada waxaynu kaga qayb gelaynaa dad shacbiga oo isogol oo wanaagsan oo midnimo iyo adduunyada inay wax ku soo kordhiyaan la doonayo. Waxaan idinku adkaynayaa mar labaad inaa ilaalisaan midnimadeenna oynu u midowno sidaa quruxda badan lagu soo baxdeen. Waxa qura oo laynaga doonayaa, ictiraafku cadow buu yeeshaa, xasad buu yeeshaa, dhibaatooyin buu yeeshaa. Qaar aan nagu faraxsanayn baa ima doona, qaar inagu faraxsanna waynu helaynaa. Adduunyadu waxay u samaysan tahay waa iskaashaanbuurisi, qaar kaa raalliya iyo qaar aan kaa raalli ahayn. Waxaynu ilaalinaynaa nabadgelyadeenna, waynu labalaabaynaa ciidamada amniga oo mudan inaynu ixtiraamno, gacan badan baynu siinaynaa. Waxaanu leenahay iyagana aynu u mahadnaqno, aynu si akhlaaqaad uga dhaqanno, markay waxay noo sheegaan aan ka dambayno, waa loo foojignaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.